Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Xeebta Dunkirk ee dalka Faransiiska waxaa ku sugan ku dhawaad 400,000 oo askari, waxayna isugu jiraan ciidamo Faransiisa iyo kuwa Ingiriisa, waxayna ku xayiran yihiin halkaas iyagoo aan dhinacna u carari karin. Waxaana go'doomiyey ciidamada Jarmalka oo duulaan kusoo qaaday. Dhanka kale, waxaan aragnaa lix askari oo Ingiriis ah oo dhex soconaya wadooyinka ciidada ee Dunkirk inta ay guryaha ka raadinayeen cunto iyo sahay. Si lama filaan ayay rasaas ugu soo ridayaan askar Jarmal ah oo dhuumaaleysi ugu jiray, taasoo sababaysa in shan ka mid a askarta la dilo, halka hal askari oo keliya uu ka baxsado. Askariga magaciisu waa Tommy, wuxuuna u baxsanayaa dhinaca xeebta oo ay kumanaan askari Ingiriis ay isugu yimaadeen, iyagoo sugaya in laga daadgureeyo. Tommy wuxuu arkayaa meydad fara badan oo xeebta yaala. Wuxuu la kulmayaa askari kale oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Gibson, kaas oo aasaya askari kale. Tommy wuxuu ka caawinayaa aasida askariga kale. Markii dambe diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka ayaa imaanaya, iyagoo duqeynaya ciidankii, taasoo sababaysa dhimasho badan. Tommy iyo Gibson way ka badbaadayaan. Kadib waxay arkayaan askari dhaawac ah oo geeri u dhow, waxayna iska dhigaan kuwa caafimaadka ciidanka u qaabilsan oo doonaya inay markabka isbitaalka saaraan, laakiin waa laga diidayaa inay gudaha u galaan markabka. Si kastaba ahaatee, waxay isku qaranayaan meel dhagax ah oo lagu magacaabo Dembown si ay markabka xiga halkaasi ugu sugaan. Intay halkaas ku jireen, waxay maqlayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada badda Ingiriiska oo ka tashanaya sidii loo daadgureyn lahaa ciidamada. Intaas kadib ciidankii markab kale oo ay sugayeen ayaa imaanaya, laakiin ciidanka Jarmalka ayaa duqeynaya markabkii. Ciidanka markab ku jira ayaana kasoo badbaadaya markabkii. Tommy wuxuu caawinayaa askari lagu magacaabo Alex inuu soo galo gudaha markabka kale. Tommy iyo Gibson waxay isku ekeysiinayaan askartii markab ka badbaaday si ay markab kale u raacaan. Nasiib xumase, markabkii waxaa lala beegsanayaa bom. Gibson ayaana furaya albaab si ay dadka uga baxsadaan. Tommy, Alex iyo qaar kale way baxsanayaan, waxayna dabaal ugu laabanayaan xeebta iyagoo rajo beelay. Saacada kadib askartii Britishka ee badbaaday waxay ku biirayaan koox yar oo Highlanders ah oo rabta inay raacdo doon. Doontuna ma awoodo inay xilligan oo kale ay socoto. Waxa kaliya ay ku socon kartana waa marka ay baddu kacsan tahay, maxaa yeelay waa doon qadiimi ah. Sidaas darteed waa inay sugaan ilaa biyuhu kor u kacaan. Xoogaa kadib biyihii ayaa kor u kacaya, askartiina way fuulayaan doontii. Saacada kadib mar qora waxaa markabka soo galaya nin aan la garanayn cidda uu yahay. Askartana si deg deg ayay u qabanayaan, iyagoo moodaya inuu yahay cadowgooda, laakiin ninku wuxuu u sheegayaa inuu yahay Netherlands uuna leeyahay doonta. Wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in hadda ay joogaan dhul ay Jarmalku gacanta ku hayaan. Markaas ayaa doontii lagu bilaabaya rasaas, taasoo keenaysa inay biyuhu soo galaan doonta. Askartii gudaha ugu jirtay doonta waxay isku diyaarinayaan inay ka jawaabaan rasaasta, balse Tommy ayaa joojinaya. Hadda oo la joogo, biyaha ayaa si xad dhaaf ugu soo qulaya doonta. Alexna wuxuu soo jeedinayaa inay Gibson doonta ka tuuraan si ay culeyskeeda u yareeyaan. Tommy uu kasoo horjeesanayaa, isagoo xasuusinaya sida uu Gibson noloshooda u badbaadiyey markii hore. Si kastaba ahaatee, Alex wuxuu kusii adkeysanayaa go-aankiisa, wuxuuna leeyahay badbaadadiisa waxba nagama gelin. Wuxuu sidoo kale ku eedeynayaa Gibson inuu yahay basaas Jarmal ah, maadaama aanu weligiis hadlin. Waxaa laga yaabaa inuu hadalkiisa qarinayay si aan loogu garan lahjadiisa. Dad kulul kadib Gibson markii ugu horreysay ayuu hadlayaa, wuxuuna sheegayaa inuu yahay Faransiis, isla markaasna magac iyo aqoonsi ka qaatay askarigii Ingiriiska ah ee uu aasayey si uu isugu dayo inuu la baxsado ciidanka la daadgureynaya ee Ingiriiska. Daqiiqda kadib doontu waxay kusii dhawaanaysaa inay qusto. Ciidamaduna si degdeg ayay isugu dayayaan inay xiraan godadka rasaastu ka gashay, balse waxba ka tari mayso. Iyagoo naflacaari ah bayna doontii ka boodayaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Hase yeeshee Gibson waxaa ku dhigaya silis qorta uga xirnaa, wuxuuna si murugo leh ula quusayaa doonta uu ku dhimanayaa. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegayaa gudaha England, halkaas oo Royal Navy, ciidamada badda ee boqortooyada, ay bilaabayaan inay la wareegaan doomaha dadweynaha si ay usoo badbaadiyaan ciidamada ku go'doonsanaa Dunkirk. Magaalada Weymouth, nin shacab ah oo la yiraahdo Dawson iyo wiilkiisa Peter waxay go'aansanayaan inay si toosa u caawiyaan halkii ay doontooda ku wareejin lahaayeen dowladda. Waxay safar ugu baxayaan doontooda oo la yiraahdo Moonstone, waxaana si lama filaan ugu soo biiraya wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo George, kaasoo u sheegaya inuu isaguna caawinaya iyaga. Intay wadada kusii jireen waxay kusoo beegmayaan markab Ingiriisa oo hoos u degay, waxaana korkiisa fadhiyay askari gariiriyay oo niyadjabayna qabay. Si tartiib ayay usoo dhawaanayaan, waxayna ku guuleysanayaan inay doontooda saaraan. Dawson wuxuu weydiinayaa magaciisa, balse askarigu halkii uu ka jawaabi lahaa wuxuu bilaabayaa inuu cabsado oo qayliyo, isagoo leh waa inay doonta dib u laabataa. Dawson waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay ujeedadeenu waa inaan badbaadino askarta oo dhan. Askariga xataa wuxuu kula dhigayaa steerinka. Dawson intii ay isjiijideen askariga wuxuu dharbaaxayaa George, kaasoo ku dhacaya bir dhulka taalay. Peter markiiba wuxuu cararayaa George si uu u daryeelo, halka askarigii uu qalbijab la fariisanayo. George dhaawaca madax kasoo gaaray ayaa ku sababaya inuu araggiisa waayo. George wuxuu u sheegayaa Peter inuu u raacay si uu u sameeyo wax qiimo leh, isla markaasna uu ku faraxsan yahay inuu qayb ka noqday badbaadada ciidanka. Intaas kadib Peter wuxuu xaaladda George u sheegayaa aabihiis. Dawsonna wuxuu wiilkiisa u sheegayaa inuu hawshan se u qabtaan ay usoo mareen dhul dheer, haddana aysan dib u noqon karin. Dhan kale, saddex diyaaradood oo boqortooyada Ingiriiska leedahay ayaa u duulaya dhanka Dunkirk si ay u wardiyeeyaan hawada ciidanka la daadgureynayo, laakiin howlgalkooda wuxuu socon karaa keliya hal saac, sababtoo ah shidaalka aad ayuu ugu yaryahay. Daqiiqada kadib waxay cirka isku arkayaan diyaarado dagaal oo ay Jarmalku leeyihiin, waxayna gelayaan dagaal cirka ah. Intii uu dagaalku socday, diyaarad ayaa laga soo ridayaa Ingiriiska.
Waxaana waday hogaamiyihii ciidanka cirka ee boqortooyada, taasi oo keenaysa in labadii duuliye ee kale ee Farrier iyo Collins ay keli kusii dagaalamaan. Markii dagaalku uu sii xoogeystay, diyaaradii uu waday Collins waxaa soo weeraraya diyaarad dagaal oo Jermani ah, taasoo ku khasbaysa inuu si degdega ugu dego badda dhexdeeda. Isla markiiba wuxuu isku dayayaa inuu ka baxo diyaaradda, balse albaabka ayaa ku xirmaya. Wuxuu isku dayayaa inuu albaabka jibiyo, balse way ku adkaanaysaa ilaa ay ugu dambeyntii uga yimaadeen Dawson iyo wiilkiisa Peter oo ay soo badbaadiyeen. Dhinaca kale, Farrier wuxuu garowsan yahay inuusan mar dambe dib u noqon doonin. Haddana wuxuu dooranayaa inuu sii wado difaacidda iyo caawinta ciidamada ka baxsanaya goobta dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, doomo badan oo dad rayid ah oo Ingiriis ay leeyihiin ayaa imaanaya badda si ay u caawiyaan askarta ku xaniban xeebta. Dhanka kale, koox askar ah oo ka badbaaday weeraradii hore ayaa arkaya markab miino baare ah, waxayna u dabaalanayaan dhinaciisa iyagoo rajeynaya inay ku badbaadaan. Nasiib daras, diyaaradaha Jarmalka ayaa markiiba duqeynaya. Qaraxii markabka ka dhashay wuxuu sababayaa in biyaha badda ay ku fidaan shidaal, askartiina waxaa daboolaysa saliid. Dhowr daqiiq kadib shidaalkii waxaa ka dhalanaya dab, taasoo keenaysa in dhowr askari ay si naxdin leh ugu dhintaan biyaha dhexdeeda. Ka hor inta aysan diyaaradaha weerarka wada aysan soo qaadin weerar kale, Farrier ayaa si mucjiso leh ugu ridaya kataal, isla markaasna shidaalka ayaa ku dhow inuu ka dhammaado. Farrierna diyaaradda waxa uu ku wadayaa jooga hoose. Isla waqtigaas, Peter, Collins iyo askarigii gariirayay waxay gaarayaan meesha uu qaraxu ka dhacay, waxayna doonta soo saarayaan intii askari ay awoodeen, waxaana ku jiray Alex iyo Tommy. Markii Alex uu u baahday inuu nasto, wuxuu aadayaa hoos, waxaana halkaasi uu ka helayaa George oo yaala balse aan nooleen. Waxaa arrintaasi u sheegayaa Dawson iyo Peter, kuwaas oo aan waxba ka qaban karin inay murugoodaan mooyaane. Isla markiiba askarigii naxsanaa ee aan ka warqabin dhimashada George ayaa weydiinaya Peter George inuu fiican yahay. Peterna isagoo ka baqaya inuu waxyeeleeyay wuxuu sheegayaa in George uu fiicnaan doono. Si kastaba ahaatee, diyaarad Jarmal ah ayaa soo muuqanaysa, dhammaan askartiina waxay bilaabayaan inay cabsadaan, balse geesigii Farrier isagoo ku duulaya joog hoose oo aan shidaal haysanaya markale uu cagta saaraya diyaaradda cadowga, wuuna soo ridayaa. Intaas kadib Farrier wuxuu diyaaraddii ku dejinayaa xeeb ka baxsan aaga dagaalka, isagoo diyaaradiisana ay gubanayso. Isagana ciidankii Jarmalka ayaa gacanta ku dhigaya. Ugu dambeyntii dhammaan dooyadii waxay ku noqonayaan wadankooda iyagoo soo badbaadiyey ciidamadii ku goodoonsanaa Dunkirk. Waxay soo badbaadiyeen in ka badan 300,000 oo askari, taasoo ahayd dadgureyntii ugu weyneyd ee caalamka ka dhacday 1940-meeyadii. Ciidanka ayaana aada ugu faraxsan inay dib ula midoobi doonaan qoysaskooda. Muddo kadib askartu waxay gaarayaan magaalada Weymouth ee dalka Ingiriiska, waxaana loo kala dirayaa askarta magaalooyinka ay ka kala soo jeedaan, waxaana la raacinayaa tareen. Intii ay saarnaayeen tareenka, Alex wuxuu ka cabsanayaa in dadku ay ku qaabili doonaan caro iyo naceeba, maadaama ay dagaalka kusoo guuldaraysteen oo ay dib uga soo laabteen. Markii ay soo gaareen magaalada, waxaa la siinayaa Alex fariin uu soo diray ra-iisul wasaarihii xilligaas Winston Churchill. Alex uu ka baqayo inuu akhriyo warqadda waxa ku qoran, wuxuu u dhiibayaa Tommy si uu u akhriyo. Si lama filaana waxaa warqadda ku qoran in wasaaruhu uu ku ammaanayo geesinimada iyo dadaalkii ay muujiyeen. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuusan weli dagaalka uu dhammaanin, ayna usii diyaargaroobaan dagaal adag. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimka, Peter wuxuu sawirka George u geynayaa wargeys maxalli ah si loogu daabaco, taasoo loogu muujinayo bulshada in wiilkaas yaraa lagu xasuusto sidii geesinimada lahayd ay uga qayb qaatay badbaadinta ciidamada. Waa ku mahadsantahay saaxib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.